Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhagax dhigay xarunta Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka oo uu ku ammaanay shaqaalaha rayidka ee dowladda siday u soo ajiibeen baaqiisa ku saabsan in laga wada qayb qaato ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisayo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay karti iyo awood u leeyihiin dib u soo celinta xarumihii danta guud iyo bilicdii ay ku tilmaamaan dalku. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed ayaa kormeeray qaybaha uu ka kooban yahay tiyaatarka qaranka, isagoona kula kulmay qaar ka mid a hormuudka bahda fanka iyo hobolladii Waaberi. Ayaa kula dardaarmay suugaanyahanada Soomaaliyeed inay kaalintooda ka qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, maadaama suugaantu ay wacyigelin iyo dhaxalreeb u tahay shacabka Soomaaliyeed. Munaasabadda dhagaxdhigga ee dhismaha Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo qaar ka mid a shaqaalaha rayidka ee dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan barnaamijka isxilqaan oo dib loogu dhisayo dalka Soomaaliya.
Maanta waxa weeye waa maalin weyn oo muujinaysa inay maanta ka bilaabatay National Theatreka hortiisa golaha murtida iyo madadaalada horey loo ohan jiray inaan dib u dhiseenno oo qayb ka ah ololaha isxilqaan, kadibna aan ku xujinayno dhismayaal badan oo magaalada Muqdisho ah iyo guud ahaan dalka meel walbaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo 9 bilood gudaheeda ah inaan ku dhammaystirno mashruucan oo golahan murtida madadaalada ay ku soo noqoto siday ahaan jirtay, oo heesihii iyo fankii iyo suugaantii aan dib u soo noolayno iyo masraxii dibna u soo celinno guud ahaan intii naga maqan ee hobolada Waaberi ahayd.
Waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid a suugaanyahanada Soomaaliyeed.
Tiyaatarkaanu horta waa meesha ummadda Soomaaliyeed muraayadda laga daawado, waa tiyaatarka. Ummadda dhaqankeeda, siyaasaddeeda, horumarinteeda, dhaqaalaheeda meesha laga faafiyo ama waa halkaan. Sharaftii iyo magaciida iyo qarnimadii Soomaalida weeye tiyaatarka. Waa meesha wax laga wacdiyo, wax laga wacdiyo, wax laga tilmaamo wanaagga iyo shartana dadka looga reebo, wanaagga laga faro wey tiyaatarku. Yani waxa weeye madaxweynuhu aqoon ayuu u leeyahay wax tiyaatarku yahay. Isagoo yar buu imaan jiray oo riwaayad soo geli jiray, waa dareensan yahay dareenka iyagoo maalintuu dhismo ka dhiso ayaa dareenka iyo wadaninimada iyo waxa lagu diran soo baxaya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cumrigiisa haraaga haraago. Fanaaniintoo dhan waa ka dacaystay, qalbigeenna waa u furmay, qalbigeenna waa u furan yahay. Shacabka Muqdisho kaaliya xoogini xoogini nasiya aan leenahay. Haddii aanay fanaaniinta Waaberi aana ka mid nahay, shacbiga Soomaaliya kulligooda martay Ilaahay waxa ku tuga wadajir isku xirma.
Maxamed Bashiir Nuur Gareeg, Ariel TV.